Arday ay tiradoodu dhammayd 56 arday ayaa maanta ka qalin jabiyey Jaamacadda Culumta Badda oo ku taalla magaalada Berbera. Waana dufcaddii lixaad ee ka qalin jabisa Jaamacadda Culumta Badda oo la aasaasay 14 sanno ka hor, sannadii 2006dii. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Saaxil ee ka degmada Berbera iyo maareeyaasha kaydka haamaha shidaalka iyo wakaaladda biyaha Berbera, waalidiinta ardaydaasi iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan ayaa ka soo qayb galay munaasabadaasi. Waxaana qalinjabinta ardaydaasi qayb ka ahaa shaqaalaweynaha dekeda Berbera ee Somaliland Port Authority oo loo soo xidhay tobabarka STCW oo ah tobabar ka caawin doona dhinaca sugidda ammaanka iyo taxadarka iyo ilaalinta marka ay khatare la soo gudboonaadaan, oo ay siinaysay Jaamacadda Culumta Badda Berbera. Cabdiqani Maxamed Khayre, guddoomiyaha jaamacaddaasi oo ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay, ayaa sharaxaad ka bixiyey tirada ardaydaasi iyo muddada ay wax soo baranayeen.
Qalinjabinta ardayda maanta hortiina waxaa fadhiya 56 arday, 56 arday oo ka kooban saddex faculties oo ah first degreegii ugu horreeyey ee jaamacadda ay ka qaataan muddo 4 sannadood ah. Waxaana la kala idhaahdaa 13 arday oo ka qalinjabinaya Fisheries and Marine Resources oo first degreega ah, sagaal arday oo ka qalinjabinaysa Maritime Transport and Technology iyo 34 arday oo ka qalinjabinaya Port and Shipping Management. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Geesta kalena waxaa iyagu munaasabadaasi hadallo kooban ka soo jeediyey duqa degmada Berbera, guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo kale ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, waxbarashada iyo xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland.
Waxaan u sheegayaa ardaydu inaynaan keligiin faraxsanayn. Waxaa idila faraxsan golaha deegaanka ee degmada Berbera oo ku iba furay intii aan xilka haynay in afar jaamacadood oo gobolku leeyahay ay sanad walba intaasoo arday ka qalinjebiso. Marka golaha deegaanka idila faraxsan, maamulka degmada idila faraxsan, aasaasayaashii jaamacadda aasaasay ayaa idila faraxsan oo midhahoodii aad tihiin.
Maamul gobol ahaan waxay noo ballanaa ardayda wixii shaqo hayaa way hayaan, wixii kalena waanada waan barbar taaganahay, ha ka horwerina. Jaamacaddana waxay noo ballanaa oon idin leeyahay wixii qorshahaynu yahay ee inoo yaalla sidaynu u meel mari lahayn ayaa inoo yaalla.
Runtii maanta waa maalin qiimo leh. Waxaan farxadda la qaybsanaynaa ardayda qalinjibisay dhammaantood goobtan ku sugan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Runtii maanta dunidu waxay ku faantaa hantida ama asadka ay leedahay ma aha buuraha saliidda ah, dahabka ah, ee waxa weeye aqoonta dadku leeyihiin. Waxaan ku boorinayaa jaamacadda oo imika maraysa meel aada u wanaagsan in dadka la baro inaynu badda, haddaan dadka la barin oo aan tacab badan la gelin, waxba lama soo bixi karayno.
Waxaan marka ugu horeysaa aan jecel inaan hambaliyeeyo dhalinyarada qalinjabinaysa. Waxaan kaloo hambaliyeynayaa kuliyadda, waxaan hambalyeynayaa gobolka iyo magaalada, waxaan hambalyeynayaa qaranka Somaliland. Mandarka halkan maanta ka muuqda runtii waa mandar aada iyo aada u qurux badan oo ay tahay qaran ahaan inaynu kuma faanaba. Waxaan doonaya halkan uga mahad celiyo macallimiintii iyo waalidiintii kusoo tacabtay dhallinyaradan iyo cid kasta oo qayb ka qaadatay waxbarashadooda.
Dee haddii kalluunkaa lagu maalgeliyo intaa intiinana taajiriin baa noqonaysaa, Saaxil oo dhamina taajiriin bay noqonaysaa, Somaliland oo dhamina waxay noqon doontaa taajiriin. Marka waxaan rajaynayaa dee wasaaraddii xoolaha iyo maaliyadda waxbarashadu way joogaane, waxaan ku fakaraynay inay daa ka qayb qaataan. Waxaan ku fakaraynay in xitaa sekondariyadeenna in lagu daro biologyga iyo markaa la baranayo xoola iyo unbaa ku jira, laakiin de waxaynu u baahannahay, waxaan ku fakaraynay in waa in kalluumaysana lagu dara oo weliba xoogga la saaraa.
Si uu qofka yar xagga hore uga soo fahmo, at least isagoo fikir yar ka haysta.
Waxay soo jiidatay jaamacadda mariiniska iyo kalluumaysiga. Waxyaabahaanu isweydiinay bay ka mid ahayd labadii qaran ee isku darsadeen, Soomaaliya iyo Somaliland, muddadaa 30-ka sannadooda ma unkeen oo ma sameeyeen jaamacad mariinis iyo kalluumaysi? Waxay noqotay maya, may jirin. Weliba anigu khibraddeeda shakhsi markaan ku xisaabtamo, wax mariinis lagu tilmaamo ama arrin badeed, waxa jiray dugsi ka samaysnaa xerada mariiniska ee Xamar ee dekedda oo la odhan jiray dugsiga dhexe mariiniska, oo anigu muddo sannada aan ku jiray oo aan qaadan jiray maryaha cadcad ee raggaa saraakiisha iyo imaka ay qaataan. Intii aan baranayey aan mariiniska ku jiray, dugsigaa dhaxaa ugu sarreeyey wax bad lagu bato Soomaalidii isu tagtay. Halkaana waxaynu niyaddeenna, inkastoo aynu isleenahay laynama ictiraafin ama meel maydun gaadhin, aynu u sheegaynaa inaynu ka horumarsannahay Soomaalidii la ictiraafsanaa ee isu tagtay ee labada dowladood ahayd.
Ugu dambayna mas-uuliyiintaasi ayaa si rasmiya ardaydaasi u guddoonsiiyey shahaadada jaamacadda culumta badda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdiwahaab Sheekh Cali Siciid. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta aad baan u faraxsanahay. Aan ku faraxsanahay munaasabaddan quruxda badan leh ee aan ku qalin jabinay, insha Allah, ardayda qaybteeda SPA da faraca badda, kooraska STCW oo noola baray, insha Allah. Aad baan u faraxsanahay, dareenkaygu aad maanta u kacsan yahay, shucuurteyda wax kale, maanta jawigu wax kale. Aad baan u faraxsanahay. Taana Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan iyagoo sidoo kalena u mahadnaqayaa maamulka jaamacadda iyo maamulkayga ugu horeeyo maareeyaha dekedaha Somaliland. Allaha garab galo, insha Allah. Aad baan maanta u faraxsanahay.
Cabdirashiid Roob Lacdare, wararka Somali TV, Berbera.